Aabahay aniga wuxuu ugu yiri, nimaan gabar lahayn oo markuu gaboobo gablan wax ma dhaamo, qofkaan waxba dhalin kama bedelnaa. Waxaa kaloo miyiga taalla geelaa la jecel yahay, nimaan gabar dhalino geel ma helana way taallaa miyiga.
Oo gabadha markii la bixiyo yarada
Ha, yaa wiilka qoora weynaya wax kaga keenaya. Marka oo gabadha geelaa lagu helaa. Wiilka marka jacayl gaarana waa loo qabaa. Sababta loogu qabaayo waxaa weeye hawsha adeega waxaa jira adeeg xoog u baahanaa jira oo baadiyaha yaalla. Waa ceelka shubidiisa kamida, xoolaha waraabintooda kamida, colka la dagaalkiisa kamida dagaalka oo colka ah kamida, waxaa kamida beeraha falistooda. Yani waxaasoo dhan, yani geedaha waaweyn oo la jiidayo. Marka wiilka wiil waay, wiilku waxa waaye isha meesha oo arag sugaha la yidhaahdo, arag sugaha.
farta madow, haa,
Marka waxaaba loogu magac daray indhaha nuurkoodii.
ayaa lagu daraa.
Wil aa la yidhi, wil. Macnaha sababta wil loo leeyahay waxa weeye jacaylka muxubada loo qabo in la yidhaahdo lagu in isha nuurkeedii in lagu tilmaamo. Marka wiil saas waaye.
Marka maxaa leedahay jacaylka wiilku wuxuu ka dhashay duruufaha jira,
Duruufaha, haa, duruufaha waxa weeye dad colaad badan, dad dagaal badan, ceelka dheer loo aroorahayo, dhulkoo libaax iyo bahal iyo balaayo badan.
maadaama Soomaalida dad colaad badan ay tahay oo xaalado adag oo nololeed. Aha,
Yacni waxa weeye duruufihiyanba looga maarmaynba wiilkii. Marka wiil la-aan dhibaato waaye.
duruuftaas.